Odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha deegaanka Xayir Cali ee koonfurta magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey baabiinta seerayaasha deegaankaasi oo ay sheegeen in ay ka mid yihiin beero sharciyeysan oo ay leeyihiin dad muwaadiniin ahi. Dadweynahan cabanaya ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha kala duwan ee ay khusayso arrintani, iyagoo ugu baaqay in ay sida uga dhaqsaha badan u soo farageliyaan, islamarkaasina ay wax uga qabtaan.
Halka kan waxaanu ka hadlaynaa waxoogay cadaalad darra oo ka dhacday magaalada la yidhaaho tuulada Xayir iyo deegaankiisa. Waxaa ka dhacday beero la baabiyey oo sharciyaysan, waxaana baabiinaya wasaaradda dhirta iyo daaqa. Waxaanu eedaynaynaa ninka la yidhaaho Cabdilaahi Gaab, kaasoo aan isagu marka hore horta shaqaba ku lahayn. Marka xigta, haddii xukuumaddu soo dirtay oo ay u soo xil saartay, waxa weeyaan inuu dhammaan baabi'iyo waxa deegaanka oo ay ku soo baxday dee wareegto. Haddii aan wareegta ku soo bixin, dee waxa weeyaan waa khalad inuu galaa. Wareegtada hadday soo baxdana, dee inuu siday tahay u fuliyaa wey. Inuu badhna ka tago badhna baabi'iyaana waa sharci darro. Ma aha in la isugu dhunto shaarka xukuumadda. Ninkaa ha nalaga qabto.
Waxaan leenahay halkan waa lagu soo baxay annagoo aan waxba cidi naga weydin meesha, oo aan cidi waxba naga weydin. Anoo magaalada hayrkeedii ah waxba laygama weydin. Waxaan ka hadlayaa beeraha la baabiinayo, qaarna waa la baabiiyey, qaarna waa laga tegey. Waxaan leeyahay haddii la baabiinayo in la wada baabiiyaabay ahayd. Waxaan u arkayaa sharci darro kuwa la baabiiye, kuwa laga tegey. Waxa weeye waa si dadban. Ninka Cabdilaahi Gaab la yidhaahdo ayaa waxaa wada oo waxaasoo dhan ka dambeeya. Waxaanu leenahay ninkaa hanalaga bedelo oo hanalaga qabto. Wuxuu samaynayaa degaameys cusub oo balli dadejinayo iyo balli uu baabi'inayo iyo wadooyin cusub oo aan loo baahnayn oo bixinayo. Haddii dowladdu baabi'iso, raalli baanu ka dhahay oo la wada baabi'iyo, laakiin in qaarna laga tago, qaarna la baabi'iyo, qaarna la sameeyo, wadooyin la saaro, degaan cusub la keeno, shaarka dowladda isagoo sita ayuu ku shaqaynayaa sidaa. Waxaanu leenahay ninkaa hanalaga qabto.
Arrin aad u foolxun, cadaalad darro ah oo na lagu sameeyey oo lagu soo baxay beerihii, oo waxaa dhacday beerihii waxaan ku idhi isku xigay ee labada qaybood kala ahaa, yacni qaarna la dhaafay, qaarna la jiiray. In qaybtii ninka hawshaa wada horta marka hore waxa weeye ninka la Cabdilaahi Gaab ee wasaaradda dhirteeda, ninka hawshaa wada weeye. Ninkaasi wuxuu sameeyey midab kala sooc, wuxuu sameeyey inuu beerihii wixii xaggooda ahaana au taabo waayo, wixii ummadda kalena uu jiidho oo shaarkii dowladda u xidhay. Waxaanu leenahay ninkaasi nin xukuumad ahayn kara maaha, nin u shaqayn kara ummadda maaha, nin shaarkii dowladda soo xidhay weeye. Waxaanu leenahay horta ninkaa marka hore cid naga qabataa. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu leenahay madaxweynaha, ninkaa waxaanu leenahay horta nalaga qabto, waayo dhulka qaybna wuxuu ka wadaa deegaameys.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.